Addoomaha midna ma dulmiyo. Sabab kale waxay tahay waa ribada cunitaankeeda. Ribada cunitaankeeda waxaa la mid ah xoolaha xaaraanta oo dhan cunitaankooda, magaca ay doonayaan ba ha lahaadaane. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay habeenkaasi labada malag ay kaxeeyeen meel webiye baanu nimi buuhi rasuulku, webigaasi oo axmara mithlu dam, webi aad u cas weeyaan oo dhiigga oo kalaa. Wa idaa fi nnahri rajulun saabixun yasbax, webiga nin baa dhex dabaalanaya, nin kalena webiga dhinaciisa ayaa dhagaxaan u urursaday oo fara badan uu la fadhiya. Kaasi webigaa dhiiggaa markuu soo dhex dabaasho oo webiga dhinaciisa uu yimaado oo kaa kale u soo dhowaado afka kala qaadaya, dabeetna dhagaxaantiibuu afka uga buuxinaya, halkiibuu ku noqonaya. Mar kastoo uu soo dabaasho oo webiga qarqarkiisa uu yimaado dhagaxaantaasi ayaa afka ugu guraya. Ninka caynkaasi ah waxaa rasuulka loogu sheegay inuu ahaa aakilu riba, dadka xoolahooda ayuu xaqdarro ku cuni jiray oo dhiiggooda ayuu miiran jiray. Dabeetana waxaa cadaabkiisu uu noqday webigaa dhiiggaa in la dhex dhigay, walciyaadu billah, halkaasi ayaa uu ku cadaaban yahay. Waxaa asbaabta ka mida walaalayaal cadamu alistibraa'i min albawl waalmashyu bayna annaasi binnamiimati waalghiiba, qofku kaadida inaanu iska hagaajin iyo dadka dhexdooda diradiraale inuu la dhex wareego iyo inuu yahay mid dadka xanta oo marka ay ka maqan yihiin xumaan ka sheega. Wuxuu leeyahy Cabdillahi ibnu Cabbaas, mara anabiyu calayhi salaatu wasalaam bixaa'itin min xiitaani almadiina fasamica sawta insaanayni yucadabaani fii qubuurihima. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo maray beer ka mida beerihii magaalada Madiina ku taallay, meel xabaalayna way u dhoweyd. Waxaa rasuulku markaa uu maqlay dhawaaq iyo cod ka baxaya laba qof oo xabaasha lagu cadaabayo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, innahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Xabaalaha labada qofe ku jira waa la cadaabaya, wax weynna lagu cadaabi maayo. Yacni wax yar bay iyagu waa arkayeen, arrin yar buu ula muuqday, laakiin ilahay agtiisa arrin ka weyn buu ahaa. Inay ka tagaan way u fududay, laakiin waa ay dayn waayeen. Qaala balaa inahu lakabiir buu uhi rasuulku. Kaana axaduhumaa laa yastatiru min bawli, midkood wuxuu ahaa midaan kaadida iska hagaajin oo najaasada jidhkiisa iyo maryihiisa mariya. Wa kaana alaakharu yamshi binnamiima, ka kalena wuxuu ahaa mid dadka isku diro ummadda iska hor keena oo fasahaadiya. Dabeetana waxa abaalmarintoodu ay noqotay in xabaalaha lagu cadaabo. Waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale uu tilmaamay cadaabulqabriga badankiisu inuu ka dhasho kaadida oo la iska hagaajin waayo. Taariku salaadkii ayaa hoogay, waayo qofku haddaanu salaada tukan sida kaadi uu isaga hagaajiyo ee uu isaga daahiriyaa way adag tahay. Qaar badan baad arkaysaa oo shawaaricyada iyo suuqyada kaadi la istaagaya, dabeetana iyagoo waxbana aan iska marin, aan iskama maydhin, iska dhaqaaqaaya. Kuwa caynkaasi waxay mutaysteen in xabaalaha lagu cadaabo. Dhinac kale haddii laga eegana ilaahay naxariistiisa in laga fogeeyo ayay mutaysteen, waayo dadka waddooyinkooda iyo meelihii ay marayeen iyo meelihii dadku ay fadhiisanayeen ayaa ay u dhigayaan dadku waxay dhibaataystaan oo ay karaahiyaystaan. Waa xadiidkan uu tusinaya walaalayaal xuquuqda ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka uu ku leeyahay ee xagga acmaasha marka la eego salaada ayaa u weyn, iyada ayaa qofka looga hor xisaabinaya yowma alqiyaama. Xuquuqda dadku ay isku leeyihiin wax meel lagaga dhacana dhiigga ayaa u weyn. Labadan arrimoodoo meesha lagu sheegayna mid walibana labada xaqee waaweyn ayaa uu waxyeelaynaya, oo qofku haddii kaadida uu iska hagaajin waayo salaadiisiiba arrintaasi ay dhibaataynaysaa. Sidaa awgeed baa aakhirana lagu cadaabayaa, qabrigana lagu cadaabayaa. Sidaasoo kale qofku haddii dadka uu isku diro, dadku markay iska hor yimaadaan ee isqabsadaan, waxaa natiijadu ay noqonaysaa dadku inay isdilaan oo qaar ka mid a dhiiggooda waxa weeyaan la daadiyo. Sidaa awgeed baa namiimadu ay noqotay mid keensato qofka in xabaashiisa lagu cadaabo. Waxa iyaduna lamida kiibada waxa la idhaah dadka oo la isku diro. Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Maymuuna wuxuu ku yidhi, yaa Maymuuna, ina min ashaddi cadaabi alqabri min alghiibati waalbawl. Rawaahu Ibnu Sacad biisnaadin xasan. Maymuunay, cadaabalqabriga noociisa u daran waxaa sababa kiibada, dadka oo la xanto iyo kaadida oo la iska hagaajin waayo. Arrimaha caynkaas iyaguna cadaabulqabri bay sababaan. In la iska hagaajiyo ama laga dheeraado adduunyada inta la joogo waa fududahay, hadhow toolase qofna laga yeeli maayo iyo celiya aan iska hagaajiye, iminka ayaa fursad la haystaa. Waxaa saas oo kale iyaduna sababta cadaabulqabriga dadka oo carabka lagu dhibaateeyo oo la caayo ama la nacdalo amaba se lagu jeesjeeso ama qadfi lagu sameeyo xumaan aanay samaynin lagu tuhmo oo lagu sheego, ama dadka oo la xanto. Intaasoo dhami dhibaatayn dadka carabka lagu dhibaateeyey weeye. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay dad lagu cadaabayo qubuuraha, asbaabta loo cadaabayo wuxuu yidhi, wa kaana alaakharu yu'di annaasa bilisaanihi wayamshii baynahum binnamiima. Dadkaasi mid ka midi wuxuu ahaa mid dadka carabkiisa ku dhibaateeya, dadkana isku dir iyo iska horkeen la dhex socda ayuu ahaa. Namiimaduna waa dadka oo warka loo kala qaado si ay ka dhalanayso dadku inay iska hor yimaadaan oo quluubtoodu ay kala durugto.
Oo dadka xumaani ay ka dhex dhacdo. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta cadaabulqabriga sababta qofku inuu cadaabuu dhibaateeyo xayawaanaadka, oo xayawaanaadka uu cadibo. Insaanka oo Ilaahay karaameeyey qofka cadibaana isaguna waa kasii daran yahay. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, maalintii qoraxdu ay madoobaatay waxaa la tusiyey rasuulka naartii baa la tusiyey. Wuxuuhi rasuulku: wa curidat calaya annaar, naartii baa laysoo bandhigoo lay tusiyey. Fara'aytu fiiha imra'atan min bani Israa'iil, waxaan arkay gabadh reer Banu Israa'iila oo tucadabu fii hirati laha, la cadaabaayo. Sababta loo cadaabayana waxay ahayd bisad yar oo ay lahayd ayaa sababteeda loo cadaabayey. Rabatathaa falam tutcimha walam tadachaa ta'kulu min khashaashi alard. Bisaddaa yar way xidhay, wax quud oo raashinana may siin, mana aanay sii dayn si ay dhulkaa uga soo qadhaabsato. Markaa bisadaas sababteeda ayaa lagu cadaabay gabadha. Imaam Muslim baa xadiidka wariyay min xadiidi Jaabir. Waxaa markaa xadiidku tusinaya xayawaanaadka oo la dhibaateeya inay sabab u tahay cadaabulqabriga. Ibni aadamka haddii saasoo kale la dhibaateeyana cadaabulqabriga sabab waa u noqonaysa, waayo ibni aadamku isaga ayaa ka sharaf iyo qiimo badan Ilahay agtiisa xayawaanaadka. Sabab kale waxay.